Baybahobeyeyahay waaga qodob kala dhiman ninka qurux ku dhelika ohoo qarribaayo naagaha qaydimeeya lama rabo warku inuu qabowe yahay ayay qiimo badan ku leedahay. Qadafkaya xumaatida iyo qadkiyada iyo quursiga qaylahiira lama rabo waa ku qaldarowda.
Waxaan wanaagsan akhyaarta inuu xira idilkiinba meel kastoo joogtaan, xilli kasta, waqti kasta idin tahay, habeenba ii tahay, habeenimo wanaagsan.
Qof muslim baan ahay, diinta muslimka Allah iga saaro oo maalinka Axadda ah Allah iga xaadiriyo inaan hooyada iyo aabbaha wiilkaas aan kala tagnay ee hadda ani muuqaalada xunxun iisoo dirayo iyo ii cagajuguleynayo.
Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta inagu xiran idilkiinba meel kastoo joogtaan, xilli kastii, waqti kasta idin tahay, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaanu kaga hadlaynaa gabadha oohinteeda iyo weliba cabashadeeda baraha bulshada ay qabsadeen saacadihii lasoo dhaafay. Guud ahaan baraha bulshada ayaa waxaa la wareejinayaa muuqaal gabadhani sidata kitaabka islamarkaana kusoo gasha barteeda TikToka Fartaahil Sheekh. Fartaahil Sheekh waxa ay sheegtay in saygeedii qabay muddo 9 bilood ahina ay isu haysteen inay kala tagaan kadib markii isfahmi waayeen, sida ay hadalka u dhigtay, reerihiisana ay ka dhaqan weysay gurigeeda. Fartaahil waxay intaasi ku dartay in uu ka duuba saygeeda muuqaal islamarkaana uu uga hanjabayo. Fartaahil oo kitaabka gacanta ku haysata sawirka idiin muuqda iyo muuqaalkaba waxay intaasi ku dartay inay ogyihiin dhibaatadii isku qabeen qoyskooda, in ay culummo ka warqabaan, islamarkaana ay haysa cadeymo. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadi, anigoo xaaskaaga ah oo reerkaygu ikaa siiye, walaalkayna ikaa meheriyay, aada muuqaal iga duubtay. Si kastaba muuqaalkaasi aada iigu rakaateysay haddii aada gudbiso, adiga ayaa dhibaato kala kulmi doona ee ma ahi aniga, ayay intaasi ku dartay. Dhibaatooyinka soo taraya gabdhaha loo geysanayo oohinta ayaa waxay noqotay sida tusbax go-ay, way soo wada hoobanayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Maray gabdhaha u digaysay islamarkaana u sheegtay inay isjiraan, feejignaadaan, balse arrintu waxay sirta ka qorantay sidee saygaaga ama lamaanahaaga isaga ilaalin kartaa kaamiro iyo muuqaalo oo guriga u dhinac ka degan yahay meel kaga qarsaday. Waa arrin dhibkeeda leh islamarkaana laga fajaco. Adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban, maalinba maalinta kale ayaa ka murugo badan social mediaha muuqaalada markaasi lasoo dhigayo. Cabashada maxkamadeyntu waa halkeeda, dadweynaha ayaa laga sugayaa inay garnaqaan. Haddaba si kastaba ha ahaatee, sidoo kale Fartaahilo arrimahaasi ka hadlaysa waxay ay dalbanaysaa meherkeeda. Aan idiin maqashiiyo codkeeda.
Qof muslim baan ahay, diinta muslimka Allah iga saaro oo maalinka Axadda ah Allah iga xaadiriyo inaan hooyada iyo aabbaha wiilkaas aan kala tagnay ee hadda ani muuqaalada xunxun iisoo dirayo iyo ii cagajuguleynayo inuu baraha bulshada maadaama aan soo galay maanta isoo dhigaayo anoo xaaskiisii xalaasha ahaa. Yaa horta taas Ilaahay lagu mahadiyey inaan maanta qubsaday waxba ahayn. Yaa haddaan hooyada iyo aabbaha ani caayay, walaashiis oo isaga ka yar, isaga curadu ahaa, walaashiis oo isaga ka yar aan isdagaalnay, dagaalkaan isdagaalnay yaa la dhahay gabadhan fur. Guriga aabbahay baan ku maqnaa, aabbahay oo xanuunsan baan jiray. Diinta muslimka Allah iga saaro Axadda ilaahu maan iska xaadiriyaa inaanan been sheegaynin. Soomaaliye, maxaa maalin kasta maxaa keenay in uun gabar ninkeeda, especially nin ayada guursaday oo cidooda loo guuriyay oo ka guursaday, inuu u hanjabo? Anoo maanta fiiri 9 bilooda kasoo wareegatay, 9 bilood aan meherkayga sii ku hayay, meherkayga siiya maadaama ayaga ay fureen, anoo iyo wiilka israbna aan kala furay. Markaa hadda la hadlay aabihii dhaline way aflagaadeeyey. Markuu i aflagaadeeyey asagaa waxaan dhahay saas xaq miya? Daraata wofi si fiican buu ila hadlay. Hadda muuqaalo wuxuu iisoo diray meeshaan fadhiya aan ka kacay. Laakiin alxamdulilaah, aabbahay baa i bixiyey, Sheekh Cabdulaahi Nuur, walaalkayna wuu i meheriyey.
Marka intaana magaciina sheegin, inta hadda garatay way garanaysaa, laakiin intaan magacyadiina aan sheegin, meherkayga $3,000 iska kaysiiya. Aniga bahalkaa sanka igu yar yar xataa waad iga qaadateen oo iga xaseyseen, alaabtaydii waa iga qaadateen. 11 bilood, 11 bilood sheekada inta kuma dhamayn kari, waa inoo YouTube. Haddaad iga soo garbixi weysiin, wadaadada markhaati iiga ah aan Decembertii wacay. Aniga yarkaa markaan kala tegeynay, wuu damcay xataa inuu hooyadii aabihiina ku dhaha waan furay, ana i qabo, laakiin no way. Ilaahay waxaa lagu mahadiyey haddaan maanta aad idheheenin xaaraan baad igu guursatay ama qubsadaad igu guursatay aad idheheenin, oo maanta waalidiintaydii, waalidkay aabbahay uu ikaasiiyey, walaalkeyna ii kaa meheriyey. Yacni weli magacaaga inaan sheega ma rabo, laakiin ani wadaada 9 bilood baa inaga sugaya. Decembertiiyay ahayd markaan kala tegeynay. Intaas dhan wax kastaa igu samayseen, yacni part one, two, three, sidan anoo kitaabka haddaan u haysto ha igu qallafaan ku dhahay. Inigana soo dhaarta, anna waan dhaaranayaa. Part one ilaa part two intaan kasoo sameynin, meherkaygaan u baahanahay. Intaan samri kari samray. Mida kale, ha ii maleynin daciif gabdhaha loogu boteeya waxaas, ha ii maleynin. Ani haddaad muuqaal qaawan iga hayso, aniga xiladaadiyaan ahaa. Mar i duubatayne diinta muslimka Allah iga saaro, mar uu i duubay iyo mar kale inaana kala garanaynin, waayo waa ninkaygii. Ninkaaga ani ninkayga iskama alaadin kari, ninkayga iskama alaadin kari. Midda kale, wadaadada aan wacayay Decembertii markuu rabay inuu ciddoodan ugu sheekeeyo inuu furay, anigana qabo, aan ku dhahay maya, sidan ma maya, reerkaaga ama ku dhahay gabadhan waa isjecelnahay, ma furayo, oo barbari jilbaha xataa aan wada qabsano ama caadi ii fur. Wadaadadii alxamdulilah way taagan yihiin maanta. Magacyadoodan waan soo sheegi doonaa iyo wicitaankoodii aan wacay iyo wax kasta. Haye, aniga ha ii maleyninaan ku dhahay gabdhaha loo booteeyo. Aniga xalaal baad igu qabtay, xaran maad igu qabin. Haddaa keento xataa adigoo aniga adiga igu heesta aad keento, alxamdulilah, xarig baa ii kaa haye. Laakiin dunida intaad nooshahay, gabdhow, wax kasta fisha. Dhaaxaan daboolay oon daboolay oo dadka aniga ila dhashay maanta markay wax arkaan ka naxi doonaan. 11 bilood inta kumaba dhammayn kariyaan ku dhahay, laakiin hadda ani magac ma sheegin inta, laakiin isku kala garanaysa waa isku kala garanayaan. Ha isceebeenina. $3,000 meherkayga waa xaqayga. Sanka bahal lagu xiranayo iyo dhar dadkii la haray, alaabteydii la haray, boorsadeydii, aniga waxayga alaabteydii aan ku dhahay, ma garanaysiin? Ha isceebeenina.
Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in laga bilaabo Diseembartii hore ee tagtay, muddo 11 bil ah, in ay, maxaa la yiraahdaa, madaxa isula jireen, dhibaatana markaas ay qabeen. Diriirta markaasi waxay ka dhalatay walaashii. Marna waxa uu igu codsaday inuu reerkiisa u sheego in ay kala tageen oo ay markaasi si hoose isku qabaan. Waan diiday oo waxaan ku dhahay, reerkaaga u sheeg inaan isjecelnahay, waan u wada hoyanaynaa oo waan wada raaligelinaynaa si aan u wada joogno oo gurigeena u dumin. Taasi waa ii suurtageli weyse ee balse waxaa suuro gashay inaan kala tagno. Arrinta yaab kale ayaa waxay noqotay nin xaaskiisii ka duuba muuqaalka, sida ay sheegtay, isla markaana ay oohin afka furtay. Waxay gacanta ku haysaa, sida idiin muuqda, kutaab. Waxay rabtaa inay dadka u dhaarato, waxay rabtaa dadku inay qanciso, sumcadeedana ay ilaashato. Waa yaabe, sidee saygii ku qabay la isaga ilaalin karaa kaamirada uu markaasi kaa duubay? Sideese loogu foojignaan karaa? Gabdhuhu ayay mar kale faraysaa foojign.
Waayo waa ninkaygii. Ninkaaga ani ninkayga iskama alaadin kari, ninkayga iskama alaadin kari. Midda kale.
Waa muuqaalkii igu yaabka badnaa baraha bulshada, isla markaana aan ka agagaxay kaani ahaan. Fadlan la wadaag asxaabta si looga foojignaado dhibaatooyinka gabdhaha Soomaaliyeed soo wajahay ee maalinlaha ayay tani qayb ka tahay ee Fartaahil Sheekh. Anigoo Shukri Xasan ayaa idinla socodsiinay. Shukri Sharaf Official channelna waad kala socoteen. Fadlan haddaad ka heshay, la wadaag asxaabta.
Muuqaalkan muuqaal lamid ah intaan ku kulmi doono, idinleh isma dhaafno, dib intaan ugu kulmi doono.
Baybahobeyeyahe waaga qodob kala dhiman, ninka qurux ku dhelika ohoo qarribaayo naagaha qaydimeeya lama rabo.